Gobonnimada Soomaalidu intaa way wada baadi doonaysaa.
Haye.
Waana la isku tilmaamaa, waxa la ninkaasi waa gob.
Haye.
Waxaana la kaloo la sheegaa in reer gob yahay oo la yidhahdo qabiilkaasi waa gob.
Haye.
Adigu Xuseen wax ma ka taqaanaa muxuu gob ku noqday haddii lagu weydiiyo imanka oo aan anigu kuu sharaxin? Ninka gobta ah maxaa ka muuqday? Ninka reerka gobta ahse maxaa ka muuqday?
Kolley dee waa dabeecado wanaaga unbaa lagu sifeeyaa gobta kolleyba oo isu dheeli tiran, hadday noqoto deeq, hadday noqoto hadal, hadday noqoto soo dhaweyn, hadday noqoto martigelin, waxyaabahaasaa inta badan aan u maqlay dee sharaxeeda inay tahay.
Gobonnimadu waa astaamo.
Haye.
Horta asalkeedu wuxuu ka yimi geedka gobka ah.
Haye.
Dhirta waxaa u mudan geedka gobka ah.
Haye. Sababtoo qasilkaa badanka laga sameeyo.
Afar shay buu leeyahay.
Haye.
Afar shay male, toddoba shay ugu yaraan waa leeyahay.
Haye.
Oo toddobaduba manaafic leeyihiin.
Haye.
Sidaad ogtay adiga arkado midhuu leeyahay.
Haye.
Midhihiisa waxaa la yidhahda hoobaan markay bislaadaan.
Haye.
Wax kaloo hoobaan lehi ma jiraan.
Haye.
Bal magacan la eeg, midhihiisa isaga waxaa lagu yidhahdaa markay bislaadaan hoobaan baa la yidhahdaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay dhismaha gurigu qaybo ka qaata.
Haye.
Dhigta iyo udubka iyo hangoolka iyo gudud sawirka afartaba waa laga helaa.
Haye.
Kuwa takooran oo muuqaan oo sawirka gobka ah 10 sawir oo kale lama siisto ee rogaalka ah.
Haye. Haye.
Dhigta kale joogta ah ee gobka ah 100 dhigood oo aqalka la geliyay ee laasataa.
Haye.
Sababta waxaa iyada xar kuma galo.
Gebigeedaba.
Laanta gobkaa xar kuma galo.
Haye.
Haddaa 100 jeer ay bacadyaal, haddii ay bacadyaal noqotona ma dildilaa, ma iyadu ma googo, ma jabjabto oo ma dhimato.
Sidaas
Oo bacad kuma dilo.
Haye. Hadda waa aqal Soomaaligii loo adeegsanayay.
Waa aqal Soomaaliga haddii loo adeegsado.
Haye.
50 sannadood bay dhigtaa, laga yaabaa in 40 sannadood iyo saddex islaamood iska dumar iska dhaxasho.
Oo dhigtaasi jirto.
Oo ay dhigtaasi jirto.
Haye.
Geedka gobka ah baa horta gobonnimada laga keena.
Geedka
Waxaa adiga arkay haddii shir la qabto geedka ugu weyn, geedka ugu badan in la baadi doonaa ee shirka lagu qabto waa geedka gobka. Muwaafaqana waa leeyahay. Khasiga loo shirka loogu qabanaya waxa weye muwaafaquu leeyahay.
Mid kalena waan maqlay hore walawal geedka gobka wixii ku hoos dhintaa ma qurmaan.
Abadanba saasa waa rasmi.
Sababtoo ah isaga marka waxaa laga sameeyaa qasilka dadka lagu maydho maadkooda.
Qasilka horta, qasilku de saabuuntii waddanka inanta arooska halkan iminka dee 100-ka jeed jaad la soo marinayo isagaa lagu qalashan jiray.
Haye.
Inta la budeeyo qasilkaasaa la marin jiray say o dhan tahay.
Haye.
Halkan iminka 100-ka geed ee cadaynaya la marinayo, nadaafad haddii la doonayo udug iyo udgoon iyo qurux iyo cadaan iyo bidhaan, qasilkaasaa inta la budeeyo la marin jiray.
Haye.
Marka lagu qalajo ee laba jeer lagu qalajo ayaa maskaxbo lasoo qaadi jiray, waa lagu maydhi jiray. Taan hayeyba haddaan ka tegaya. Marka lagu maydho gasangas iyo maskaxbuq baa lagu maydhi jiray. Saabuunta dalku taasi labadaas ahayd.
Jilaalkana wuu dhalaa.
Jiilaalkiina wuu dhalado, isagoo wakti abaareedka ayuu midho iyo caleen leeyahay oo waxaa kusoo dega milyan reer.
Haye.
Geedka gobka abaa loo tumaa 300 oo neefoo waxar ah.
Haye.
Berigii hore waa la ruuxi jiray, iminka way tumaanba, way aradiyeen say u garaacayeen.
Haye. Xaggee laga tumaya marka?
Ul bay la dhacayeen si caleenta usoo daadato iyo midhuhu. Bahal dheer oo lugaha markii hore ahaa ayaa iminka waxay ku dareen inay garaacaan oo saa ula dhacaan sidii ay haruur tumayaan.
Si caleentuna
soo caleenta iyo midhuhu soo daadataan. Dabeedna waxaruhaasi 100 neef, dhowr boqoloo neef baa ku hoos noolaanaya geedka gobka kusoo doogaya.
Haye.
Geedka gobka ahi waxaasuu leeyahay, har buu leeyahay qabow oo aan laga kicin.
Haye.
Had iyo jeer shirka isagaa lagu qabtay, muwaafaquu leeyahay.
Haye.
Degelkac ma laha oo waxaa laga yaabaa haddii xaggaa laga fadhiisto hoosiiska hareeraha ka rogani Inaanu degal guur yeelan oo aanu sida dhirta kale markiiba cararin oo marba la raabaqaa, dadka la raabaqaadin oo xagga hore la geyn dadka geedka ku shiraya ee isaga halkii la fadhiyo oo waa geedkan doodo hareeraha ka jira afarta.
Macnaha waxaad ka wadaa hadhkiisaan guurguuray.
Ma guurguuro dee, waa dhulku kusoo dhow yahay siduu gadafiyu leeyahay.
Sida dalada.
Sida dalladu weeyaanoo gadafiyu leeyahay.
Haye.
Afarta geeda carrada Soomaalida ugu weyne la sheego taariikhda yaan soo gaadhay, geedna waa qalalaya, saddex geedna waa qoyan tahay.
Haye.
Taariikh ka taariikh ka taariikh ka taariikh, nin kastoo ninba nin soo gaadhay iyo aboogaa kastaa wuxuu kaaga sheekaynaya saddex geed baa, afartaa geed baa ugu weyn dalka. Geed waa qalalayahay, wuxuu ku yaalla meel la yidhaha Balcalanle. Balcalanle dogob kale baa la yidhaha.
Haye.
Wuu qalalan yahay.
Haye.
Falliidhkii anigu aan ku garaadsaday caarada ka taagnay meel ka taagnay sidii buu ugu yaallaa.
Haye.
Dhinac baa cad oo diirku ka dhacsanya, dhinacna diir buu leeyahay, diirka sidii buu ugu yaalla aan ku garaadsaday.
Haye.
Haadu ma fuusho.
Haye.
Quraanshadu ma gasho.
Haye.
Dhirtan bahalaha dhulka ordaa ma raacaan.
Haye.
Wax fuulaa ma jiraan.
Haye.
Haddii aad adigu isaga fuula fuuli kari maysid.
Haye.
Kali waxa kuaa celinayana oo muuqanayana ma jiro.
Haye.
Ab ogaa, ab ogaa, ab ogaa, ab ogaana waxay ka soo sheekeeyeen, aabbahay iga sheekeeyey oo 90 jir ku dhintay. Wuxuu iga sheekeeyey nin kastoo ab ogaayo inuu ka soo sheekeeyey geedkaasi inuu sidaa loogu garaadsaday.
Haye.
Geedkaasi isagu waa qalalan yahay, bal calalaha dogob kale baa la yidhaha.
Haye. Mana baaba'o.
Ma baaba'o, xar ma galo, ma dildilaaco, hoosta lagama qodo, ma dhaco, weligii saas u taagnaa.
Haye.
Geedna waxaa la berdaa xanfalay.
Haye.
Xeebtaa Puntland buu ku yaallaa halka ugu horeysa.
Haye.
Berdihii xanfalay baan arkay bari ka taagnay, waa kiga muuta lahaa.
Haa, waa run.
Berdihii xanfalay Yaan arkaa beri ka taagnay markuu adduunyada siday u nabaad guurtay.
Ayaan arko.
Wuxuu lahaa xanfalay, geedka xanfalay waaba la jaray, hunguri intay ka qabaan, yani abaarta dhacday iyo dhibaatada ka taagan dalka.
Haye.
Geedna waa gamaad, waan xasuusan doonaa gobkii kale.
Waayahay, waxaad uga socotay gobta.
Gobta aan kuu sheegay, gobtu waxa weeye shayay leedahay.
Haye.
Raggii hore isweydiiye, waxaa la yidhi dee raggii waxaa jiray nin la odhan jiray Xidaar.
Haye.
Iyo nin la odhan jiray Raayib. Waxay isweydiiyeen gobi waa maxay?
Haye.
Waxaa la sheegay gobi waa sabo. Gobonimadu waxay ka timaadaa sabada.
Haye.
Iyo sooriyada.
Haye.
Iyo sawdka.
Haye.
Iyo soofka.
Haye.
Iyo samirka.
Sax.
Gobonimadu waa sabada.
Haye.
Dhulka Ilaahay abuuray baa kala qurux badan.
Haye.
Caris bannaan, il bannaan oo banaanadan oo muuqanaya, guri dhisan magaalada goba kale qudheeda.
Haye.
Nin baa ku jira guri saddex dabaqa.
Haye.
Haddana aan guri gobeed ku jirin.
Haye.
Hareerihiisa eeg, afarta benjalaba waxaa kaga dhakiban dhagax yar, waxaa kaga dhakiban qoys xun, waxaa kaga dhakiban riyo meel ku xaraysan, waxaa kaga xidhan dameer, weerkiis waa xidhan yahay.
Haye.
Haddii uu gurina waa adiga arkay, waa banaanadan yahay.
Haye.
Wuxuu ka dhex dhisan yahay aqal hareeraha oo dhan ka dayran.
Haye.
Oo dayr dheer leh.
Haye.
Dabeedna dhir baa lagu dhex abuuraya.
Haye.
Dabeedna inta lasoo baxo roob helay baa daaradda dhexdeedii oo kala fog oo midha leh oo geed la harsada leh oo harqoodaan leh oo caris leh oo ciid cas leh oo marmar leh ayaa la harsanaya, guryahaaba lagu jiri maayo.
Haye.
Markaa sabadu guri gobeed weeye.
Haye.
Waa sawd gobeedo. Dadka gobtahay lisaanka hadalka haddaad imaka salaamu calaykum tirahdo, maasha Allah, adeer iska waran, ma ladan tahay, salaamu calaykum taa kala jaado, wacalaykum asalaam, waa maxay dee hadal Xagtina oo adag oo kaa naxiya buu kugu jawaabaya. Nin qofka sawdka ka yimi, qofka kalena hadal macaan oo naxariis ku geliyo kugu jawaabaya. Adeer, ma nabad qabtaan? Iska waran, reerkii ka waran, Allah ina barakeeyo buu markaa odhanaya.
Hurow, haddii raganimada qaarkeedba loo haystoba, ka waran hadalkaa xanafta leh?
Waxay hebel waa isqaraabuuriyaa baa la yidhahdaayo, harka hebel oo isqaraabuurinayo, dee maxaad ka taqaanaa, dhamaha shidaya. Yani waa nin baas markaa. Dee diintuna sidaa ma ogola, diintuna sidaa ma ogola.
iyo Dadnimadu.
Taasina waxa weeye waa sawdka, waa soofka. Guri meelaan xoolo joogin waxba naf male. Gobonimo gob laguma aha. Ama magaala hataa ama mid ahata, guriga waxa yeeliin oo martida soo gasha ayay hankaagi. Hadday soof tahayna waxa ka muuqdeen. Oo soofku waxaa la yidhahdaa xoola waxa dareere eh, waxa moodka ah guriga yaal maahe. Haddaad maqasho soofkiibaa reerku soof buu leeyahay, waa waxa daaq tagee geed cunka ah, geel iyo ari iyo lo iyo farta mid kasta ha ahaatee, dameeruna waa ku jiraan, xoolahay ku jiraan oo weliba waxtar ku yihiin. Markaan kule geela iyo ariga iyo unaha u qaadan dameeraha inaan ka tegin. Waa guriga weyn soof jooga. Hadduu magaalo yaalla, weyn mood yaalla oo uu guri bidhaan la yahay oo qofka dumar ay jeesan karayso. Marka martii timaado ee sadcaal soo galo, gabadha guriga joogtaa waa inay guriga ku noqon karaysaa. Hadduu gurigu iska soo abihiyo oo ay qofkii martidaa soo hor fadhiisato, labada gamcood laabato, gobonnimo ka teg. Guriga gabadhu waxay dib ugu noqotaa oo ay martida hor dhigtaa. Waxba martida yay baahanaanin, mid baahanina waa imanaysaa oo naftii baa haysa, mid aan baahnayn oo iska ladan oo soo booqatayna waa imanaysaa. Yeelkeede marti sharafeed iyo marti baahiyeed baa la kala yidhaahdaa. Hadduu marti sharafeed yahayna wixii uu bixin karaya hor dhigto. Hadduu marti baahiyeed yahayna dee nafta baa ku qabato. Laakiin guriga waa inay wax ugu noqonaysaa. Hadduu waayo guri magaalo yahay, hadduu guri baadiye yahayna wax ka soofado ka muuqaal leh waa inay jiraan. Sooriyo waa inuu leeyahay guriga wax lagu bixinaya. Reerka gobta ahi, guriga gobta ahi, reerka gobta ahi, ninka gobta ahi, qabiilka gobta ahi waa inuu gacan leeyahay. Gobonnimo ma jirto haddii wax la bixin waayo. Asalka gobonnimadu waxay ka timaada labada ugu adag weeyaane, yay ka mid tahay labada ugu adag weliba ayay ka mid tahay, waa in gacanta wax laga bixinaya. Ta ugu dambaysaa ee gobonnimada afjarta ee soo ururisa waa samirka. Ninka iyo qabiilka mid kasta aado, magaca gobonnimo la yidhahdo waxaa leh ninka aad maqashay yidhahda waryaadheheen masaasay yeeleen, waa ka aqooni, kibirkama aha inaga dareeriyey. Taliyaha reerku hadduu yidhahdo ku dareera, laba unba u gudboo ninka meesha ka talinaya, ku dareera iyo ka dareera. Midna waa ku gun, midna waa ku gob. Ninka gobta ahi, qabiilka gobta ahi, reerka gobta ahi wuxuu badsadaa oo lagu yaqaan oo maguurto weligii u ah inuu yidhaahdo waryaadheheen horta maka aqoon ba mise waa ka isyeelyeel. Waxay isu tusaan inay waxaasi aqoon yihiin. Reerkaasi isyeelyeeli maayo, waa soo qamaansanya. Isagaa wax dilay waana soo qamaanaya. Isagaa ka daray waana soo waana dhaaranaya. Isagaa wax ku maqan yihiin waana hanjabaya. Dee
Gobonimo ma.
Gobonnimo ya. Maxaa markaa kula gudboon? Ile waad aragtaa isaga halkay ka tuusatay iyo reerka halkay ka tuusatay. Sida badbaadadu horta gabigeedaba waan dilay iyo waan dee daayey, waxa uu qiimaale waan daayey, inaad markaa tirahay naga dareeriyey.
Saasaa gobonimo.
Gobonnimadu halka ay ku ururtaa intaasay gobonnimada laga helaa, laakiin ma aha.
Iska caabintu
Tolaadoo tolaa dila.
Waayahay.